Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin aan leenahay waxaa taabagalay horsocodkii dowladnimada Soomaaliya. Maxaa wacay? Waxa laiskugu keenay meesha oo tababarkan loo furahayo waa sistemka dowliga ahaa oo midoobay ama midoobahayo. Marka hore say wasiiradu u sheegayeen iyo agaasimayaasha iga horreeyey, waxaa laga yaabaa in hay-adaha qaarkoodba ay dhinac shaqada uga wadeen. Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo labada agaasime ee labada hay-adood oo isu dhabarjebiyey inay mideeyaan howlahan quruxda badan ee lagu taabagelinayo mideynta adeegyada bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeynayo, oo ay nooc walba ay u baahan yihiin hal meel ku mideeyey. Tusaale ahaan, hay-adda NIRA oo ahayd bixinta aqoonsiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliyeed qoladii bixinaysay, iyo hay-addan looga baahan yahay adeegyada kale inay bixisay ee socdaalka iyo jinsiyadaha, oo lafdhabarka meesha ugu muhiimsanayd oo socdaalka iyo dadka u baxahayo, maxaa la yidhahdaa, danahooda adduunka kasoo muxuu ahaa aadahayo bixinayay, oo baasaboorada iyo muxuu ahaa wixii lamida bixinayay, inay wada shaqeeyaan oo ay midoobaan, wax aad iyo aad u qurux badan weeye. Keliya ma ahan inay aada midoobaysaan labadiinne, hay-ado kaleeto oo fara badan oo loo baahan yahay oo adeegyada bulshada bixinayo, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa hay-adaha adeegyada bulshada o dhan muxuu ahaa looga baahan yahay, ayaa idinla soo midoobi doona hadduu ilaa yidhaahdo, ayagoo la rabo inay dowladnimada hal system ah iyo hal meel ah laga maamulo oo muxuu ahaa hal meel ah laga kontaroolo. Iyaduna muxuu ahaa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye. Haddaan usoo dhaca marka barnaamijkan maanta tababarka halkan loogu furahayo, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ku booriyo muxuu ahaa u qaybsanayaasha safaaradaha u qaabilsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee meelaha fogfog iyo adduunka daafihiisa ka yimid, si ay u qaataan tababarkan oo ay uga faa'iidaystaan, oo hay-adda NIRA iyo muxuu ahaa shaqaday qaban lahayd iyo hay-addan la iswaafajiyo, oo aad arkaysaan muhiimadda ay leedahay inay muhiimad yar ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda oo aad la shaqaysaan ama si kale aad ula shaqaysaan, maxaa yeelay arrimaha dibadda waxay qaabilsantahay wax alla wixii khaarijka naga jiro ayaa qaabilsan. Safaarad walba oo aad adinka joogtaan, maxaa la yidhaahdaa, oo u qaybsanayaasha ay joogaan waxay ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaa isku xiran systemka dowliga ah baa isku xiran wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha oo laanteeda socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ee NIRA oo hadda loo waxeynayo. Waad arkaysaa marka isdhexgalkaas ama midnimadaas heerkay marayso.